Nabaday dhegaystayaal, bal ka fikir adigoo guursaday qof aadna weliga arag oo haddana aad guri ku wada nooshihiin, wax fikradana aadna ka haysan sida qofkaasi u egyahay. Waxaadna wada dhasheen ilmo baby ah, mana ogid sida uu egyahay. Arrinkaasi waa xaqiiqada dadka la nool indhala-aanta. Waxaanan idiin soo bandhigaynaa qisada Ejen Kurdi oo ah qof u dhashay dalka Maraykanka, magaalada Denver. Waxaana muddo dheer uula noolaa indhala-aanta, waana isagoo 15 sano jir ah takhaatiirtu u sheegeen inuu qabo xanuunka Stargardt, waana cudur hidasidaha qofka inta badan ku dheehan. Waxaana xanuunkani sababaa in aragga qofku si dhaqsaa u daciifo ilaa uu qofku si buuxda u indhabeelayo. Waana Jane Kurdi uu muddo 16 sana la daalaadhacayay indhala-aan, wuxuuna arki jiray oo qura humaaga ashyaada. Dhibaato walba oo soo martayna kama uusan rajo beerin nolosha ee wuxuu la qabsaday wacyiga. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu la kulmay Joy oo uu jeclaaday. Waxayna tiri, "Markii aan bartay wuxuu igu yidhi aan isaragno, uuna i belamiyey, laakiinse waxaan la yaabay hortayda ayuu maray uuna i dhaafay. Waxaan u maleeyey inuu igu ciyaarayo, laakiinse markii dambe aan ogaaday inuu indhalaa yahay." Lamaanahan wax yar kadib way isguursadeen, waxayna dhaleen ilmo yar oo loo bixiyey Lincoln. Waxaana Kurdi uu ahaa qof active ah oo nolosha qoyska ka qayb qaata. Inkastoo qoyskiisu ay la qabsadeen indhala-aantiisa, haddana Kurdi waxaa noloshiisii bedeshay kadib markii ay daawadeen showga Rachel ee telefishinka. Waxaana maalintaas lagu soo casumay gabadh indhala barnaamijka. Waana intii barnaamijka lagu guda jiray gabadhani ay aragtay markii ugu horreysay qosolka walaasheed, markii ugu horreysay 10 sano kadib. Waxayna u suurtagelisay muraayadaha teknolojiyadda casriga ee lagu sameeyo Canada ee Izat. Muraayadan Izat ayaa isticmaasha kamarado xawaaro dheereeya oo duubaya wax walba oo qofku uu fiiriyo, waxayna u diirayaan qasaca laga hago. Waxaana iyadoo la adeegsanayo algorithm-ka ay bedelaysaa fariin arag daboolaya baahida aragga qofka. Waxaana fariin araggan ay u diraysaa muraayadda, qofkana u suurtagelinaysaa inuu wax walba arko isla marka uu muraayadan wax ku fiiriyo. Waxaana qoyskan oo faraxsan ay waceen showga, waxayna dalbadeen inay iyagu iibsadaan muraayadan. Waxaana lagu casumay qoyskan magaalada New York. Waxaana xaaska Joy Kurdi muddadii barnaamijku socday ay sugi weyday xilliga Kurdi loo xirayo muraayadan, iyadoo ka cabsi qabtay inuu riyo noqoto oo teknolojiyadu shaqayn weydo. Waxaana timid wakhtigii loo xirayay muraayadaha Kurdi. Waxaana markii uu fiiriyey xaaskiisa iyo ilmihiisa hadalku uu ku cishoomay. Waxaana shaashada goobta laga dheehanayay sawirka muraayadaha ee indhihiisu ay tusayso Kurdi. Waxaana markii si qiiro leh uu ugu dhawaaqay, "Waad qurux badan tahay." Xaaskiisii Joy ayaa ilmada ceshan weyday, wayna oysay. Waxaana Kurdi uu fiirinayay meel walba si ilmo yar oo dunidu ku cusub tahay. Waxaana indhihiisa hor yimid dhaldhalaalka dunida iyo nimcadda aragga midabyada ashyaada. Waxaana markaas iyagu goobjoog ahaa waalidiinta dhalay Joy Kurdi oo iyaguna qiiraysnaa. Gabadha barnaamijka daadihinaysa Rachel Ray ayaa telefishinka ka sheegtay in shirkadda Canadianka Ezat ee samaysa iyadu muraayadahan qiimo ahaan jooga $15,000 ay bilaash u siinayso Kurdi muraayadahan. Haddaba Jane Kurdi waxa u suurto gashay inuu markii ugu horreysay arkay xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo bii'ada ku hareereysan, uuna ku noolaado nolol faraxsan. Waxaana qisadan inay xasuusinaysaa qof walba nimcada aragga ee Ilaah ina siiyey ee adiga oo aan lacag ka bixin Allah kuugu deeqay si aad ugu mahad celiso. Like oo la wadaag asxaabtaada.